Waxaa ii cuntami weysay in aan ka tago iyadoo nool, maxaa yeelay caddeen iyo wareysi iyo waxbay bixin kartaa. Kadib dhuunteeda ayaan ceejiyey oo sidaas ayaan ku dilay. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Gacmo furan ku soo dhowaada haddii ay maanta kuugu horreyso. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Baaxadda Weyn ee Dilaaga Qarsoon. Barnaamijkan Baaxadda Weyn ee Dilaaga Qarsoon waxaa mar walba ku soo qaadanaa qisooyin la yaab leh oo daafaha caalamka ka dhaca. Barnaamijkan qaababka aan sheekooyinka ugu soo gudbin waxaa ka mid ah in dilalkan ay isku geystaan dad familo ah, dad iyagu isjecel, dad shaqo ay ka dhaxayso iyo dad tuuga ah oo markaas dilka geysta. Qisooyinkan qaarkoodna waa qisooyin dhowaan dhacay, halka qaarna ay yihiin kuwo waa hore dhacay balse taariikhda ay qortay. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaan idiin soo gudbinnaa qiso walbo aan isleenahay asxaabtiina way ka faa'iidaysan karaan oo sheekooyin la yaabla ayay xambaarsan tahay. Sida caadada ahba hore u soo dhowow, shaahaada, biyahaaga, cabitaankaaga hore u soo qaado si aad barnaamijka si wanaagsan aad ugu dhegaysatid. Sabskraibekana ha naga ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qisadeenna maantana waxay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Natasha Cournoyer. Waxay deganeyd deegaanka Laval ee dalka Canada. Gabadhani waxay dhalatay sanadka markii uu ahaa 1972kii. Waxay ka shaqayn jirtay adeegga bulshada oo dowladda Canada ayay qayb ka ahayd oo ay u shaqayn jirtay. Xilliga dhibka uu ku dhacayana da'deeda waxay ahayd 37 sano. Haweeneydan xaaladdeeda waxay ahayd mid heer sare ah. Shaqo fiican ayay haysatay, nolosheedana waa isku dul saarneyd. Laakiin hal mar oo qura ayay nolosheeda isbeddeshay oo dhibaato ay lugaha la gashay dhammaadkii sannadkii 2009. Taariikhda markii ay ahayd 2dii Oktoobar ee sannadkii 2009, booliska deegaanka Level waxaa la soo gaarsiiyey kiiska haweeneydan in ay maqan tahay. Sida caadada ahna booliska oo garab ka heliya qolooyinka dembi baarayaasha ayaa bilaabay kiiskan in ay furaan. Waxayna bilaabeen in ay baaritaan ay sameeyaan, iyagoo markaas baaritaanka ka bilaabay xarunta adeegga bulshada oo ay ka shaqayn jirtay, iyagoo waraysiyo la yeeshay asxaabteeda ay shaqo wadaagga ay ahaayeen. Shaqaalaha badankooda waxay isku raaceen in maalin ka hor oo ah 1da Oktoobar sannadkii 2009 in ay soo shaqo tagtay. Waraysiga kadib booliska isla goobta ayay haddana baaritaan ka bilaabeen, maadaama meeshaas ay ugu wardambeysay shaqaalaha saaxiibadeedna ay sheegeen. Gudaha xarunta ay ka shaqaynaysay iyo xafiiskeeda ilaa iyo bannaanka iyo baarkinka ayaa baaritaan lagu sameeyey. Baarkinkii markii ay tageen oo gaariga la dhigto waxay arkeen in halkaas uu yaallo gaarigeeda. Sidoo kalena markii booliska baaritaanka ay wadeen ee gaariga ay ag tageen waxay ku arkeen nin isagu lagu magacaabo Michael Trotter. Ninkani waxaa la weydiiyey maxaa gaarigan ku agdhigay oo ku ag istaajiyey. Horena booliska ninkan maysan u aqoonin. Wuxuu booliska ugu jawaabay isagoo caro iyo xanaaq uu ka muuqdo, waxaan la ahay saaxiibtay Natasha. Booliska oo aanan haysanin wax fikrad ku aadan iyo waddo kale ay kiiskan ay ku furaan ama ay ku raadraacaan ayaa waraysi dheer la yeeshay ninkii Michael ahaa. Waxaa lagu yidhi, waa kuma saaxiibta, adiguse maxaa tahay? Wuxuu dhahay, Natasha waxay ahayd saaxiibtay, wakhti badan ayaan ahayn saaxiibo, waana raadinayey ilaa iyo goobteeda shaqada ayaa ugu dambayntii aan imaaday. Xitaa dhowr jeer teleefoonkeeda waan wacay, waun ii dhici waayey. Sidaa daraaddeed goobta ay ka shaqayso ayaan ka soo raadiyey. Gaarigeedii markaa arkana waxaa is idhi tolow amay gudaha ku jirtaa oo maanta shaqo ay u timid. Waxaana markii hore fiirinayey in ay gaarigeeda yaallo iyo in kale. Waraysiga kadib booliska way isaga tageen ninkii Michel ahaa, waxayna baaritaanka ka sii wadeen halkooda. Waxay baaritaan labaad ay ugu tageen Natasha hooyadeed, waxayna la kulmeen hooyadii, waxayna ku dhaheen, gabadhaada Natasha ayaan baadigoobaynay, wax warama ka haysaa? Hooyadii ayaaba iyadu eed u qabsatay booliskii oo waxay ku dhahday, aniga iyo gabadheeda waan ballansanayn oo 2da Oktoobar ayaan ballan wada lahayn, taasoo ahayd In qabriga aabbaheed oo dhibaato ay ka taagan tahay in aan soo xallinno ayaan wada rabnay. Taariikhdanna waan wada ballansanay, laakiin idinka ayaaba su'aale ani iila imaaday. Laakiin gabadheyda anigu waan raadinayaaye, booliska idinku meel iigu sheega si aan arrintii iyo wixii aan ku ballannay aan u soo gudano xaajadeenna. Booliska baaritaanka ayay sii wadeen. Hooyadii gaarigeedii ayaa la baaray iyo sidoo kale guriga ayaa gudaha loo galo, waa la baaray, laakiin booliska wax shaki dhalin karo kama aysan helin oo way isaga soo dhaqaaqeen. Waraysi kale ayaa asxaabteeda ay la yeesheen booliska, waxayna ka codsadeen Natasha in sawiradeeda iyo warbixinadeeda lagu faafiyo baraha bulshada iyo magaalooyinka oo dhan, iyadoo markaas lagu qoray gabadhan ayaan raadinaynaa oo inaga maqan, ciddii nolol iyo geeri ku aragtana in ay la soo wadaagto booliska. Dhanka kale, saaxiibkeed Michel wuxuu baafinayaa oo tiifiyada dalka Kanada kala hadlaya isagoo waraysi siinaya warbaahinta. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka soo helo Natasha nolol iyo geeri in uu siin doono abaalmarin lacageed. Wuxuuna aaminsanaa in saaxiibtiisa Natasha la afduubtay ama dhibaato weyn loo geystay, maxaa yeelay dad kale ama asxaab kale maysan lahayn, gurigeedana kama maqnaan jirin in muddo ah. Natasha iyo saaxiibkeeda waxay lahaayeen xidhiir jacayl oo aad u fog, waxayna saaxiibo ahaayeen in muddo gaaraysa 4 sano, sida laga soo xigtay wargeysyada markaas wararka qorayeen, maadaama ninkan uu baafinayo oo si aan caadi ahayna uu u raadinayay, jacayl xooggan ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kalena waxay ogaadeen booliska ninkan Michel ah iyo Natasha in dhowr jeer ay isku dhaceen oo xidhiirkooda uu burburay, haddana dib uu u soo laabtay. Waxaa ku adkaatay booliska kiiskan albaabkii ay ka geli lahaayeen. Waraysiyo iyo baafino fara badan ay sameeyeen, waxba ma aysan helin oo weli Natasha way maqan tahay nolol iyo geeri. Kadib qolooyinka dembi baarayaasha waxay bilaabeen in ay tagaan goobtii ay ka shaqaynaysay mar kale ay ku laabtaan, halkaas oo ay ku xirneyd CCTV kamerada oo inta badan ugu dambeyntii marka la waayo meel raadraac loo sameeyo halkaas laga sii raadraaco. CCTV kamerada ayaa waxay duubtay muuqaal subaxii in ay soo shaqo gashay 9kii subaxnimo, iyadoo sida caada ah shaqadeeda u timid bishii Oktoobar 1deeda. Kaamirada ayaa muuqaalkeeda la dhaafiyey, waxaana la eegay xilliga ay shaqada ka sii baxaysay, waxayna ka baxday shaqada 8dii fiidnimo. Kaamiradii ayaa qabatay, waxayna u dhaqaaqday dhanka gaarigeeda, laakiin inta aysan gaarigeeda aynan gaarin, muuqaalka oo aanan wanaagsanayn waxaa la arkay in gaari kale ay gashay. Gaarigaas kale ay gashayna waa la arki waayey taargadiisa ama nuuca markaas uu yahay, maxaa yeele muuqaalka waadix ma ahayn. Laakiin dembi baarayaasha waxay isku raaceen in gabadha Natasha ah ay gaari kale ay raacday. CCTV kamerada muuqaalkeeda ayaa mid kale haddana lasii raacay. Gaariga iftiinkiisa ayaa kaamirada qabtay oo waa la arki waayey waxa ka dhacay halkaas. Waxaa la daba kacay CCTV kamera kale oo waddada dhinac kale kaga agdhoweyd, waxayna heleen oo keliya in ay raacday gaari nuuciisa aanan muuqanin, waxuuna u ekaa gaariga kuwa raaxada, gaari xoogaa joog dheer oo aad u kala jiidan ayuu ahaa, laakiin haddana mar kale waadix ma uusan ahayn in ay arkaan. Baarayaasha weli ma helin wax raadraac sax ah oo ay ku heli karaan ama ay ku raadraaci karaan Natasha. Muuqaalkeedii ugu dambeeyena gaarigaas in ay gashay ayay ogaadeen booliska iyo dembi baarayaasha. Muuqaalkii gaarigii ayaa la tusay hooyadeed iyo saaxiibadeed bal in ay fahmi karaan gaari noocan oo kale ah cidda wadata iyo haddii ay garanayaan, laakiin way fahmi waayeen gaarigaas, waxayna dhaheen weligeen wax gaari noocaan ah maanan arag. Xitaa wax caddayn yar xataa lagama helin oo maalmo badan ayaa la baadigoobayay Natasha nolol iyo geeri. Waxaa la baadigoobayey 2dii Oktoobar ilaa iyo 6dii Oktoobar. Maalintii 6da Oktoobar ay ku beegneed ayaa meydka Natasha waxaa laga helay meel bannaan ah. Natasha waxaa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 16 kilomitir u jirta goobtii ay ka shaqaynaysay. Meydkeeda markii la helay waxa uu ahaa qof si xun loo dilay oo gacmaha laga xirxiray, lugahana laga xirxiray, si xooggana looga garaacay wejiga. Wejigeeda aad ayuu u burbursanaa, jirkeeda intiisa kalena jug xooggan ayaa ka muuqatay, xitaa sankeeda waa uu jabnaa. Meydkeeda ayaa baaritaan loola cararay. Intii baaritaanka uu socday waxay qolooyinka baaritaankiis yidhaahdeen tolow waa intaas aad ka heshaan Wax DNA ah oo aad ka raad raaci kartaan ama dilaaga qarsoon wax ku saabsan oo aad heli kartaan. Qalabka meydka lagu baaro ayaa sheegay in Natasha markii la dilayey ceeji lagu dilay oo dhuunta laga ceejiyey, intii ay nooleedna jug xooggan loo gaarsiiyey oo wejigeeda si xooggan looga garaacay. Ugu yaraan 10 jug ayaa wejigeeda lagu dhuftay, sida uu sheegay qalabka. Kadib baarayaasha waxay kaloo heleen shahwada dilaaga qarsoon, taasoo baaritaan kale loo diray si loo ogaado qofka uu yahay gabadhan cidda kufsatay. Inta la sugayey shahwadaas iyo baaritaankeeda ayay sii wadeen baaritaan kale. Gaari minifanka ahaa halka uu ku sii jeeday ayay raaceen oo gaarigii gabadhii lagu afduubtay iyo waddadii markaas uu marayay. Waddada markii in cabaara booliska iyo dembi baarayaasha ay ku socdeen ayay waxay waddada dhinaceeda ka heleen motel. Moteela waxa waaye hoteelada yaryarka ah oo aanan gaarsiinin five starka ama four starka, oo sidoo kalena hoteelada yaryarka raqiista lagu dego. Laba hotel ka mid a halkaas ayay ku leexdeen. Dadkii joogay ayay wareysteen bal in ay arkeen gaariga ay ka shakisan yihiin booliska. Hoteelada mid ka mid a oo Liida Motel lagu magacaabo, dadkii joogay ayaa booliska u sheegay in 2dii Oktoobar ay ka shakiyeen nin wejigiisa cabsi cabsi ahaa oo loo yaqaano Kaluuda Laroche. Kadib dembi baarayaasha waxay bilaabeen in ay ninkaas ay raadiyaan waxa uu yahay. Markii ay feelkiisa baareen ayay booliska la yaabeen. Ninkan Kaluuda ah waxaa hore loogu xiray falal la xidhiidha kufsi taariikhda markay ahayd sannadkii 1994-tii. Waxa uu kufsaday gabar 19 jir ahayd xilligaas, waxaana lagu xukumay muddo 3 sano ah. 3dii sano xabsiga ayuu soo dhammaystay. Mar kale wuxuu isku dayey afduub kufsi ah sannadka markii uu ahaa 2005, wuxuuna afduuban rabay gabar aad u yar oo 7 jir ah. Iyaduu markuu soo aaday gabadhan uu soo weeraray, iyadana ay ka carartay oo guri deriskooda ahaa ay ka gashay. Laakiinse waxaa la ogaaday in uu isku dayayey isagana uu ahaa qofka weerarka ku qaaday gabadhaas 7 jirka ahayd. Kadibna waxaa lagu xukumay 4 bilood oo xabsi ah. 4tii bilood ee xabsiga ahayd ayuu soo dhammaystay. Afartiisi bilood markii uu soo dhammaystay sannadkii 2008, wuxuu bilaabay in uu ka shaqaysto dhismaha guryaha iyo faryaamada in uu ku shaqeeyo. Kadib sannad 2009 bilowgiisii waa uu guursaday, wuxuuna guursaday haweeney iyadu laba canug hore u wadatay oo nin kale u soo dhashay. Waxayna dhinac degeen ama ay qayb ka degeen magaalada Laval oo hadda dhibaatada Natasha ay ka dhacday. Iyaduna Natasha deegaanka ayay dhinac ka deganeed. Qiso waliba oo aan hore ugu soo sheekeynay waxaan ku arkaa in qofka dilaaga ah halka uu degan yahay ama eeriyadiisa iyo dadka deriskiisaba wejigiisa dhabta ahi aysan ogeyn. Taas oo haddana ninkan Kalowda ah magaalada Laval dhanka uu ka deganaa aad looga qadarin jiray loona ixtiraami jiray. Waxauna ahaa nin shaqaysto, waxa uu ahaa nin afgaaban, waxa uu ahaa nin shaqadiisa si wanaagsan u qabsada. Dadkii deegaanka ahaa way yaabeen markii ay maqleen warbixintan iyo booliska ninkan inuu ku raad joogo. Booliska waxay bilaabeen baaritaan ku aadan qolkii uu ka deganaa motelka. Motelkii qolkii uu ka deganaa markii ay baareen meesha waxay ku arkeen meel la nadiifiyey oo xoogaa dhiig iyo waxyaabo ka muuqdo oo laga tirtiray oo dhiiggaas laga dhaqay. Dhiig kale iyo dhacaan kale oo tusaale ah ayay ka qaateen si markaa DNA-ga loo maajgareeyo ama loo baaro. Booliska waxay soo qabteen Kaluude isaga oo gurigiisa jooga, waxaana la dhigay xabsiga. Waraysi dheer oo lala yeeshay ayaa lagu dhahay, adiga 1da ilaa 2da Oktoobar ma deganeed motelka Liida loo yaqaano? Wuxuu dhahay, haa, waa sax, aniga waan deganaa. Booliska ayaa ku yidhi, faldembiyeed halkaas ka dhacay ayaan soo ogaanay in aad ku lug leedahay. Ninkii Kaluuda ahaa wuu iska inkiray, wax shaqaa kuma lihi ayuu dhahay, xaaskayga oo aan isdagaalnay darteed ayaa motelkaas u deganaa muddadaas labada habeen ah. Haddii aad doontaan xitaa waad soo weydiin kartaan xaaskayga in aan isdagaalnay halkaasna aan degay. Kadibna xaaskayga ayaan heshiinay, dibna ayaan guriga ugu soo laabtay ayuu dhahay. Kadib booliska qaab damiin ah ayay ku sii daayeen ninkan. Bil kadib waxaa soo baxday baaritaankii loo diray ee laga soo ogaanayey. Baaritaankaasna waxaa ka soo baxay laba shay ama laba arrin oo caddeyn ah. Labadaasi arrin oo caddeynta ah waxay qusaysaa ninkan. Tan koowaad, waxaa la soo helay dhacaankii shahwada jirkeeda laga helay ee Natasha in DNA-da uu yeeshay ninkan Kaluuda ah. Ta labaadna waxaa soo baxday natiijada dhiiggii tusaalaha ahaa ee laga helay qolkii Lido Motel uu ka deganaa. Okay, kadib Natasha waxaa caddaatay in uu wax ka og yahay dilkeeda ama uu isaga dilay kiiskan. Markan booliska xoogaa wuu u fududaaday. Dembi baarayaasha ayaa 6dii Nofembar sameeyey baaritaan kale oo dheeri ah si loo xaqiijiyo kiiskan. Gaarigiisa ayaa laga helay raadraacyo kale, DNA kale oo laga qaadana wuxuu soo maajgareeyey DNA-da Natasha, waxayna noqotay caddeyntii saddexaad. Ninkan mar kale ayaa loo sheegay in arrintan loo soo xirayo uuna ku lug leeyahay, laakiinse wuu iska inkiray. Waxaa la hor keenay saddex caddeyn oo rasmi ah oo markaan meelna uusan kaga baxsan karin. Baarayaashana waxay ahaayeen kuwo khabiiro ah oo kiiskan si qoto dheer ayay u baareen, iyagoo caddeyn 1, 2 ilaa iyo 3 caddeeman gaaraya gacanta ku hayo ayay ninkan soo hordhigeen. Kadib ninkii Kaluuda ahaa wuu qirtay, wuxuu dhahay 1dii Oktoobar markii ay shaqada ka soo baxaysay ayaan arkay aniga, dhanka gaarigeedana markay soo aaday ayaan u dhowaaday, waan soo afduubtay. Halkaas kadib gaarigayga ayaan soo gashtay, waxaana la soo aaday hoteelkii aan deganaa ee Lido Motel. Marka halkaas ayaan geystay, meeshaas ayaan ku kufsaday. Laakiin intii aan kufsan gabadhaas way la dagaalantay oo way iska kee caabisay. Kadib gacnaha ayaan ka xidhay, lugaha ayaana ka xidhay, halkaas ayaan ku kufsaday. Kadib waxaa ii cuntami weysay in aan ka tago iyadoo nool, maxaa yeelay caddeen iyo wareysi iyo waxbay bixin kartaa. Kadib dhuunteeda ayaan ceejiyey oo sidaas ayaan ku dilay. Meydkeedana waxaan ku soo qaaday gaarigayga, meeshii duurka ahayd ee aad idinku ku soo aragteen ayaan ku soo tuuray. Kaluuda qirashadiisa yaabka leh ayaa dadkii oo dhan ay la yaabeen iyo ninkan arxandarradiisa. Kadib maxkamad ayaa la soo taagay in muddo ah markii kiiskiisa uu socday sannadkii 2011. Qareenno isagu uu qabsaday waxay ku doodeen oo ay ku difaaceen in ninkan falkaas markii uu geysanayey maskaxdiisa aysan joogin, ee walaac iyo xanaaq fara badanna uu ku furnaa, xaaskiisana aysan soo dagaaleen. Marka xeer ilaaliyaha ayay waxay ka codsadeen in arrintan loo khafiifiyo ninkan, maadaama xilligaas uu ahaa qof xaaladiisa bariga dhexa ah. Waayahay, maxkamaddii ayaa ugu dambeyntii la soo taagay bishii Juun sannadkii 2011, waxaana ninkan Kaluuda ah lagu xukumay. Daawada, maxaa isleedahay maxaa lagu xukumay? Waayahay, ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inkaasna wuxuu uu sii dayn sharafayd uu dalban karaa markii uu xirnaado muddo 25 sano ah. 25-kan sanana in uusan wax dhibaato ah iyo xadgudub ah xabsiga gudihiisa uusan ka geysanin, uu noqdaa qof sharaf leh uu degan. Muddo 20 sano ah markii xaaladiisa okey ay ahaato kadib ayuu codsan karaa in la sii daayo. Markaas ayuu xor noqon karaa oo wuu heli karaa xorriyaddiisa, magaaladan uu iska dhicin karaa. Laakiin arrintan ayaa waxay tahay mid aad u adag, nin dagaal badan oo shoobar badan oo maaragtay 94-tii ilaa iyo 2009 inta u dhexaysay dhowr kiisas geystay, dhowr haween isku dayey in uu kufsado. Markii feelkiisa gudihii loo sii gala xitaa kiisas kale oo hore u geystay, raboodyo badan ayaa soo baxay oo booliiska ay ogaadeen. Marka nin intaas dhibaato hore u geysan jiray oo waxaas caadaystay, u malayn maayo muddo 25 sana ah bilaa dhibaato in xabsiga uu ku juri doono. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeennii 63aad barnaamijka Baaxadda Weyn ee Dilaaga Qarsoon. Asxaabay, subscribe-ka naga ilaawina, barnaamijka noo sheer gareeya. Sidoo kale dhanka Facebook ama TikTokna Maxamed Yumbi ayaad ku baari kartaan, halkaas ayaad ka heli doontaan warbixinada qaarkood. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.